Danjire Ridwaan Xuseen ayaa xaaladiisa caafimaad laga dayrinaya. Waa dhaawacmay, waa dhaawac. Dad waxay leeyihiin ninkaasi hawshiisu ma fiicno. Dad waxay leeyihin wuu ka soo kabanaya. Dadku si weyn bay warbaahinta dalka Etoobiya u kala qaadaa dhigaysaa. Ninkaa xaaladiisoo ka dartay, dhaawac culus ayaa gaadhay, welibana maskaxda ayuu kaga furmay dhiig, sida xogta lagu sheegay. Xaaladiisu aad iyo aad ba dar. Waan dul istaagaynaa iyo Etoobiya oo khalkhal gashay, baahisayna sawiro iyo qoraallo meeshiisa lagu qoray oo laleeyahay wararka sheegaya inuu ninkaasi ku daayo oo baxay oo dhintay waa been ay Etoobiya ku beeninayso. Dadkii khasaaruhu gaaro uu qayb ka ay meesha ku jiray arrintaasi ay dhacaysay markaasi. Sidoo kale xaaladda isla caasimadda deegaanka Tigraay waxa ka socda ayay Etoobiya cabsi weyn ka qabtaa. Shacabka Etoobiya waxay u durbaantumayaan inuu dalka isbeddel ka dhaco, in Tigraay ama TPLF ay soo wada baxdo oy si weyn dagaalka usoo gasho ayaa iyadan shacabka Etoobiya ugu baaqayaan. Abiy baana afkiisa wuxuu ka qirtay in Etoobiya ay iska tahay wax iska caqiide ah in mar walba isbeddel ka dhaco. Haddii xisbigan uu baxana, wuxuu yidhi, Etoobiya weligeed way jiraysaa. Kama dhigna bir haddaan anagu baxno inay Etoobiya kudaysay. Qodobadaas ayaa faaqidayna. Khiyaar sheergaray barnaamijka, like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna waad mahadsantiin. Aynu u gudagalo. Waanu soo laaban Ridwaan Xuseen, madaxa hayadda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka dalka Etoobiya, dhaawaca halista weyn keenay ee hadda uu dhintay ma dhiman la leeyahay. Waanu soo laaban, laakiin waxaan ku horeynayaa dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida. Waxaa ka taagan horta Jigjiga waxaa soo galay rag culus, rag culus ayaa soo galay Jigjiga saacadihii lasoo dhaafay. Tiimka Mustafa saasaa loo saaraa, garbaha saa loo qabsaday ayaa saa loo wada camajuujiyey. Abay qayladhaan afka furteen, abay haddana candhuufta dib u liqeen. Niman jabay calaamadahood bay la soo baxeen. Horta tiimkii Mustafa Cagjar niman jabay calaamadahood ayaa meesha ka muuqday. Nin aqoon-yahana, nin muwaadina oo dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay oo reer DDS ah, reer Soomaali Galbeed ah, reer Ogaadeniya, xaq u leh inuu kursi deegaanka ka qabto ayaa dacaayad iyo brobagando lagala hortegay. Ninku markuu nin ishuba yahay, dacaayad iyo brobaganda waxba kama qabato. Markuu nin gadaashiisa wax ku og yahay, dacaayad iyo brobaganda waxba kama qabato. Doctor Cabdiwaasac Cabdiraxmaan Bade ama Doctor Cabdiwaasac Bade waxa uu soo gaaray magaalada Jigjiga. Waa musharax madaxweyne, waa xildhibaan musharax oo ka taagan gobolka Faafan. Markuu yimid, tiimkii Mustafa Cagjar horta way diideen in la soo dhaweeyey. Xaqiiqda dhabta, wax hal wasiir oo soo dhaweeyey waa la waayey, hal xildhibaan oo aada waa loo wada kala cabsaday. Mustafa wuxuu yidhi ninkii soo dhaweeyey ninkaas, Ilaahay adeerkii muu noqdo, kursiga waa ka tegaya. Mustafe siyaasi ballaadhan maaha. Mustafe deegaanka ma hogaamin karo. Waxay kuu caddaynaysaa siyaasadda cidhiidhiga ee Mustafe. Waa ninku hadduu siyaasi yahay sare, heer federaal xil ka haya, deegaanka xaq u leh inuu kursi ka qabto, haddana musharaxa dee dowlad deegaanka Soomaalida, waxay kuu caddaynaysaa Mustafa inuu qof kastoo deegaanka xil ka haya uu qofku asagu dhiibtay u yahay, oon dimuqraadiyad ka jirin, oo qofku siyaasaddu doono xor u noqon kara isagoo xil haya yay kuu caddaynaysaa. Ninkii airportku ka soo degay, shakhsiyaad ganacsato ah iyo xoog isku hayb xaafadiisa hoose ah oon xilla dowladda ka haynin ayaa u tegey. Waxaa soo kaxeeyey sidoo kale saraakiil ciidan buu qudhiis yar cabsaday oo dee ciidan buu watay. Saraakiil heer federaal ah ayuu wacday oo yidhi airportkiisii istaaga, waa nin wasiir ku-xigeen heer federaal. Way yimaadeen, soo kaxeeyeen. Ninkii Jigjiga markuu yimid, dee warbaahinta wuu la hadlay oo meesha VIP ayuu kula hadlay. Wuxuuna ka warbixiyay inuu magaaladiisa soo booqday, deegaankiisa soo booqday, muwaadin yahay, wax dhibaana uunu arkin, siyaasadda laisku hayana nin walba kursiga loo wada tartamayo. Markay barobagaano bilaabeen inay nin xil ka haya heer federaal, dowladda Itoobiyana taageero ka haysta, Musharax xisbiga BB na ah in la aflagaadeeyo. Markii hore way la qumanayd, laakiin markii dambe intay dib iskugu noqdeen iyay dheheen dhammaan boostiyadii taageerayaasheena ay qoreen, ilaan Mustafa rag boo social media lacag ku siiyey. Saaduu ninkii Jigjiga uga soo degay waxaa lagu soo qoray nin aan deegaanka waxba gashanin, nin iska noolo ah, nin calooshi la ciyaar ah ayaa iska dhigaya xildhibaan musharax. Boostiyadii dib bay wada saareen. Ma garanay maadisa baa laga soo canaantay oo lay ninka waa heer federaal, xaqna buu leeyahy inuu musharax noqdo, maxaad ka rabtaan? Boostiyada iyo wax waa teams wada og mogta. Markiiba boostiyada bay saareen. Ninkii luquntu intaa ninkii taageero wuxuuba helay baan caadi. Markii hore inuu yimid iyo inuu nimid cid ogeydba male. Markay boostiya ka soo qoreen ay dhaheen nin aan deegaanka waxba gashan hoteelada inuu Jigjiga dega xaq ma u leeyahay, markii bay ka wada saareen. Ninkiiba waa la buunbuuniyey sawiradiis. Kumanaan kun oo qof baa sheergareeyey oo yidhi waa muwaadin saxa, waa laga khaldan yahay in lagu tilmaamo calooshu shaqayste. Si kastoo ay hataa Mustafe horta indha tegayuu egyahay, indha tegay. Laakiin Mustafa Cagjar waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, intuu Ilaahay kuu qoray xilkan waad soo haysa. Kursiguna waa meerto. 12 nin, hal nin mooye 11 nin ogaadina kaa horreysay oo xilkan soo qabatay. Hal nin baan ogaadeen, inta kaloon ogaadeen bay ahaayeen. Ilmadeeradaa waddadae mareen baad mari, nin kaloo reerkayna ogaadeen maan ku dhaxli. Ninkani waa xildhibaan. Hadduu yidhi madaxweyne aan u taagnahay, asba wuu ogyahay dastuurka Itoobiyana ku qoray inuu madaxweyne noqon karo, laakiin wuxuu xaq u leeyahay inuu deegaankiisa yimaado, inuu xildhibaanka uu rabo isu sharaxo, ama heer federaal isu sharaxo, ama deegaanka waa la wada leeyahy. Ila nin walba tuuladu deegaanka degan yuu leeyahay. Waa muwaadin dalkiisii jooga. In lagu tacadiyo oo dadka nacayb iyo colaad laysu geliyo waa khalad. Cabdiwaasi, waxaan leenahay deegaankaaga baa joogtaa, nabad ku joog, dhibaato deegaanka ha u keenin. Dee musharax baa tahay, musharaxnimadaada ilaasho, xildhibaankaaga raaso. Laakiin madaxweynenimada asba waa ogyahay inuun madaxweyne noqonin, waa ogyahay, Itoobiyana waa ogtahay. Marka wax loo socda waa wada xildhibaanuun. Nin kala kolley asna iman doona, asna maalmaha soo socda la rajeynayo, Jamaal Bakar oo asna Doollo u socda oo xildhibaannimo ka raadsanay. Kolley Jamaalna siday ula dhaqmaa ma arkaynaa, maadaama raggan nin kastoo federaalka ka imanaya. Sidoo kale waxaa iman doona Cabdirasaaq Saxane ayaa asna u badantay inuu yimaado, asna fiiq ka taagan. Marka waxaa la Mustafa raggaa odayaashay la kulmayaan, shacabkay la kulmayaan, waxaasaa dhibaya Mustafa. Wuu yaaban yahay, waa laskuu soo galay. Taas waa taas. Dhinaca Addis Ababa, Ridwaan Danjire Ridwaan Xuseen, ninka nabadgelyada ama aan dhaho madaxa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka Etoobiya u qaabilsan, ayaa xogaha ka imanaya waxay sheegayaan dad waxay leeyiin ninkaa waa ku daayey, ninkaasi waa dhintay bay leeyiin. Ilahay ha u naxariista dad leeyihin. Ridwaan Xuseen waa nin muslima, horay Soomaali bay ahaan jireen, laakiin waagii dambe meelahaas bay lama garanayo, duurkaasay hooyadii ula gashay. Isagoo waxaa la arkay uun iska Etoobiyaana baa la arkay, lakin isaga horay waa oo VOA da waraysi wuxuu sheegay inuu dhalasho ahaan Soomaali kasoo jeedo, lakin saacadda xataa qabiilkiisa una garanayn, laakiin qoys Etoobiyaana uu kula baxo qaaraanka. Waa nin iska Etoobiyaan una, waa nin iska Oramuna, waa nin iska Dhabuuba, kolba qolada xilka isu la shaqaystaa. Waa dadka maalinba meesha ay ugu jirto sida daacadda ugu shaqeeya, sida Axmed Shidoo kale. Axmed Shide kolba qolada xilkaas ula shaqaystaa. Wuxuu dha anu si dhabaan u shaqeyn, anu Itoobiyana baan u shaqeynaya, baa reer raba mateli. Axmed hadda wasiirka maaliyadda Tigrayna wasiir buu ahaa, saasoo kale wasiirka maaliyaddu ahaan jiray. Qola kasii horreysay Mingista Abi baa ahaa wasiir. Marka waa reeraha dadka la iskaga shaqaysto kamid ah. Marka ninka xaaladiisa way soo taraysa, dad way dhintay, dad waa dhaawac xun baa laleeyahay. Asagana meeshii Twitterka X-ka lagu soo qoray inuu caafimaad qabo. Dhaawac culus baa soo gaaray ninkaasi, dabaq dumay buu ku jiraa layidhi, dadkii ku jiray dad badan baa halkaasi ku dhintay. Wixii kasoo kordha halkan baan kusoo gudbinaya. Khayr barnaamij shir garmeerkuna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sida inoo.